بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وألحقنا بالصالحين. Darsigani waa darsigii 17aad oo ka mid ah duruustii aan soo wadnay kitaabkii Jawaamic Alakhbaar. Darsiga waxaan ka bilaabeynaa alxadiid 62, xadiidka 62. Xadiidka wuxuu ku saabsan yahay alluxuum almuxarama, alluxuum hilbaha, almuxaramatu ee la xaaraamtimeeyey, hilibka xaaraanta ah iyo qaacidadiisa ayuu xadiidkani ku saabsan yahay. Can Jaabir bni Cabdillaah waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma, Jaabir iyo aabihii baa Allaha ka raali noqde. Qaala Jaabir wuxuu yidhi: xarama rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, xarama wuxuu xarimay rasuulu llaahi, Allah rasuulkiisa wuxuu xarimay sala allahu calayhi wasalam, yowma Khaybara, maalinkii Khaybar nebigu wuxuu xarimay alxumura, dameeraha, al insiya ee bini aadamka la nool, iyo wa luxuuma albigaali, baqlaha hilbahoodana waa xarimay, iyo wa kulla dii naabin, mici mid walbo u saaxiiba oo min asibaaci dugaagga ka midana waa xarimay, wa kulla dii mikhlabin, ciddi mid walboo u saaxiibana nebigu waa xarimay oo min adayri shimbiraha ka mid ah. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Atirmidiyu, alimaamu Tirmidi baa wariyey. Can Jaabir bni Cabdillaah radia allahu canhuma qaala: xarama rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu xarimay yowma Khaybara, maalinkii Khaybar, duulaankii iyo dagaalkii Khaybar, nebigu wuxuu xarimay alxumura, dameerihii, al insiya ee bini aadamka la noolaa, dameeraha bini aadamka la nool ee ay dhaqdaan oo ay isticmaalaan, nebigu hilbahooda waa xarimay, iyo wa luxuuma albigaali, baqlaha hilbahoodana nebigu waa xarimay, iyo wa kulla dii naabin, mici mid walboo u saaxiibana nebigu waa xarimay oo min asibaaci dugaagga ka mid ah, iyo wa kulla dii mikhlabin, ciddi mid walboo u saaxiibana nebigu waa xarimay oo min adayri shimbiraha ka mid ah. Rawaahu Tirmidiyu, Tirmidi baa xadiidka wari. Nebiga calayhi salaatu wasalaam dagaalkii Khaybar ee Yahuudda lagu qaaday, nebiga calayhi salaatu wasalaam sanadii toddobaad buu ahaa dagaalka. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu xarimay alxumur alinsiya. Alxumur alinsiya waa dameeraha bini aadamka la nool ee ay rartaan, Soomaaliduna aada u isticmaasho, oo biyaha lagu dhaansado oo la rarto oo wax badan oo yacni shaqo badan haya ayaa loola jeedaa. Sidaa waxaa ka duwan dameer farowga, midka bini aadamka la noolayn ee midabada badan leh ee duurka ku nool, isaga hilibkiisu waa xalaal. Wa luxuuma albigaal, biqaashuna waxaa weeye waa baqlaha. Baqashuna waxaa iska dhalay waa dameer iyo faras baa iska dhalay. Dameerna ma ahan, farasna ma ahan, dhexday ku jirtaa, baqal baa la dhahaa. Iyadana hilbaheeda nebigu waa xarimay. Wuxuu kaloo nebigu xarimay kulla diinaab, mid walboo mici u saaxiiba oo min asibaaci dugaagga ka mid a, iyo wa kulla dii mikhlabin, ciddi mid walboo u saaxiiba oo min adayri shimbiraha ka mid a. Dayib, xadiidkan marka wuxuu ku saabsan yahay baan dhahnay alluxuum almuxarama, hilbaha xaaraanta ah oo in la cunana ay xaaraan tahay buu ku saabsan yahay. Qaacidada aad qaadanaysa waxaa weeye alaslu fi ladcimati wa alxilu. Alaslu fi lacima, wax kastoo la cuno oo la quuto oo bini aadamku uu cunaayey, asal waxaa u ah inay xalaal yihiin. Waayo Ilaahi subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu leeyahay: Huwa aladii khalaqa lakum ma fi lardi jamiica. Ilaahay subxaana wa tacaala dhulka korkiisa waxa saaran oo dhan idinka dartiin baa Ilahay u abuuray. Aayad kale Ilahay wuxuu leeyahay: wasakhara lakum ma fi alsamaawaati wama fi lardi jamiica minhu. Saa daraaddeed alaslu fi lashyaa almakhluuqa waa alibaaxa. Dhammaan waxaan Ilaahay abuuray, maxaa wax la cuno leh iyo waxaan la cunin, dhammaan makhluuqaadkaad arkayso asal waxaa u ah inay bannaan yihiin oo la intifaacsanayo, ilaa maa warada annasu calaa taxriimihi. Wixii shaaricu iyo waxaa weeye diinku uu xarimo liya waxaasi waa xaaraan mooye, asalku waa maxay? Waa inay xalaal yihiin. Haddaan hoos usoo daadegno, bini aadamku waxa uu cunay quutaay waa laba mid un: waa alxayawaan aw gayruhu min annabaati waljamaad. Labada un bini aadam wuxuu cuno, wax kale maa jira. Bini aadam wuxuu cuno oo caloosha geeyaayey oo quuto waa laba un: waa xayawaan hilibkiisa inuu cuno iyo wax dhulka ka soo baxay inuu cuno. Wax dhulka ka soo baxay inuu cuno waa labada. Xayawaanka haddaan u imaano, xayawaanka qawaacid guud baa lagu siinaya, qawaacidaasaad weligaa ku soconaysaa. Dhowr qaacido ilaa shan qaacidaan ku saabsan xayawaanka hilbahooda ku saabsan baan bixinaynaa. Qaacidada koowaad waxaa weeye: kullu xayawaanin nuhiya can qatlihi fa akluhu xaraam. Xayawaan walba oo shareecadu ay reebtay in la dilo, cunistiisuna waa xaaraan. Xayawaan walba oo shareecadu ay tiri yaan la dilin, yaan la taaban, cunistiisuna dee waa xaaraan. Laanna goormaad cunayso? Inaad disho kama horeyso. Yah, dilkiisaba haddii la diiday, cunistiisuna waa xaaraan. Oo xayawaan waxaa jira shareecadu ay diiday dilkiisa. Maxaa ka mid ah? Quraanjadaa ka mid ah, waxaa ka mid a shinidaa ka mid ah. Quraanjada iyo shinida asal waxaa weeye inaan la taaban, haddaysan wax dhiba kugu haynin ama kusoo weerarin, asalku waxaa weeye dilkoodu waa xaaraan. Mar haddii dilkoodu xaaraan yahay, cunistooduna waa xaaraan. Qaacidada labaad waxa weeyaan: kullu xayawaanin nudiba qatluhu fa akluhu xaraam. Xayawaan walba oo dilkiisa la sunneeyey oo la yidhi hala dila la yidhi, isagana cunistiisa waa xaaraan. Xayawaan walba oo shareecadu ay tiri hala dilo meeshii lagu arko, sida alkhamsu alfawaasiq oo kale, shantii nebigu uu sheegay, jiirka iyo dafaha iyo muxuu ahay, Allahu mustacaan, tukaha iyo eyga muxuu ahay boqongoyga ah iyo maska iyo soo ma jiraan xayawaan nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yihi fi lxilli walxaram hala dilo meeshii lagu arko, kuwa iyagana cunistoodu waa xaaraan. Qaacidada saddexaad waxaa weeye: kullu dii naabin min asibaaci wa dii mikhlabin min altayri faakluhu xaraam. Mid walboo mici u saaxiiba oo dugaagga ka mid ah, micidaas waxaa shardi ah, laba shardi waa in laga helaa. Shardiga koowaad horta waa inuu mici leeyahay xayawaanku. Waa marka labaadee micidaasi waa inuu wax ku dilo, wax ku weeraro, ku ugaarsado. Labadaa haddii isku daro xayawaanka, inuu mici leeyahay, micidiina uu wax ku dilo, ku ugaarsado, wax ku weeraraaye, fa akluhu xaraam. Sida libaaxa, shabeelka, haramacadka, dawacada, bisada, kuwaasoo dhan maxay leeyihiin? Mici bay leeyihiin. Micidaasayna wax ku dilaan oo ku ugaarsadaan. Haddii iyaga laga saaro, hama cuni kara, waxna ma dili karaan. Marka labadaa waa in la helaa: mici waa inay leeyihiin, micidana waa inay wax ku dilaan oo ku ugaarsadaan. Sidoo kale waxaa la mida waa kullu dii mikhlabin min atayr, shimbir walba oo ciddi leh, ciddidana isagana waa inuu labadii laga helaa: waa inuu ciddi leeyahay, ciddidana waa inuu wax ku dilo, ku ugaarsado. Qasab maahan keliya inuu ciddi leeyahay, xaaraan kuma noqonayo. Digaagtuba ciddi waa leedahay, soo sidaa ma ahan? Laakiin cidna kuma weerarto, waxna kuma disho. Laakiin waxaa la rabaa ciddi inuu leeyahay, ciddidaana waa inuu wax ku ugaarsado. Sida muxuu ahaayey gorgorka iyo galleerka iyo, Allahuma mustacaan, dafaha iyo waxaasoo dhan waa shimbiraha ciddida wax ku dila oo ku ugaarsada. Waxayna ku nool yihiin maahan miro ay cunaan iyo maaha, hilib bay ku nool yihiin. Kuwa iyaguna waa xaaraan. Dayib, Qaacidada afaraad waxa weeye dawaat sumuum faakluhu xaraam, faakluha xaraam. Xayawaan walboo sun leh cunistiisuna waa xaaraan. Xayawaankan haddii la caddeeyaay, haddii la cuno in lagu dhibaatoonayo, lagu dhimanayahay oo sun uu leeyahay, cunistiisuna waa xaaraan. Qaacidada shanaad waxa weeye alxasharaat faakluhaa muxarama. Cayayaanka iyaga cunistooduna waa xaaraan. Muxuu ahay tiksiga iyo tixiriga iyo baranbarada iyo kaniicada iyo qoob dhan baaba ku dhool, indha yarta wax kalama cunaan baa lagu leeyahay. Cayayaanka unbay daba ordaya. Cayayaanku cunistiisu waa xaaraan, laanna waa qurun way, cunistiisu waa xaaraan. Xayawaanka shantaa qaacido haddaad qaadato, waxaad fahmi xayawaanka keebaa la cuni karaa, keebaana la cuni karaa. Dayib. Amaa dhurwaaga ama waraabaha waxaad dhahdaan, isagu waa la isku khilaafsan yahay. Xadiis dhan baa ku soo arooray, xadiidu Jaabir, waraabaha hilibkiisa in la cuni karo ama dhurwaaga, ama ha la yidhaahdo waa waraabo, waxaa weeyaan sawra ha la yiraahdo, ama xoolaha aan dilin ha la yiraahdo. Laakiin culummadu waxay caddeeyeen sida alimaamu Shaafici oo kale, ama kutubta markaad ka fiiriso fiqiga ee laga hadlaya waraabaha cunistiisa, dhammaan markay tacriifinayaan waa waraabihii aan naqaanay uun, xoolaha inuu laayo, weliba xayawaan kale uga daran yahay, yah, in markuu socdo loo malaynayo inuu jiis yahay. So waraaba ma garanaysaan? Yah, yani waxaa weeye markay kuu tilmaamayaan waa waraabihi un. Marka ama hala yidhahdo waa waraabaan xoolaha cuna ama ma cune, isaga masaladiisu gooni bay u taallaa. Laakiin shantaa qaacido haddaad qaadato, waxaad ogaanaysaa hilibka keebaa xalaala, keebaa xaaraana. Amaa dhulka wixii ka soo baxay, hal qaacidaad qaadan. Dhulka wixii ka soo baxa dhammaantii waa xalaal, waxaa xaaraana un yaxrumu kullu maa yaduru albadana aw alcaqla. Qaacidada qaado. Dhulka wixii ka soo baxo dhan waa xalaal, keliya waxaa xaaraana wixii jirka bini aadamka dhib gaarsiinaya ama caqliga bini aadamka dhib gaarsiinayay, fa akluhu xaraam. Qaacidadaas unbaad qaadan. Dhulka wixii ka soo baxa waa la cuni karaa. Laba arrimood ka fiiri: cunistiisa bini aadamka ma dhib buu gaarsiinaya jirkiisi? Hadduu dhibki gaarsiinayo oo caafimaadkiisii iyo jirkiisii dhibaato u geysanayahay, xaaraan wey. Haddii caqligiisa uu dhibaato ku keenayana, hadduu cunana, isaguna waa xaaraan. Intaa haddii laga waayo, in la cunaayo waa bannaanta. Tusaale, hadduu hadda qofku yidhaahdo waxaan cunayaa dhagaxaan baan ka dhargaya hadduu yidhahdo, ama carraan cunay, ya cunto ka dhiganaya, ka warrayda. Geedo waxaa jira iyaga laftirkooda markii la cuno qofku sidii khamradoo kale uu wareerayo oo dawakhmayo oo caqligu ka tagay, soo saas maa? Aduu wixii jirka bini aadamka dhibaya, daroogada laftirkeedu waa geedo baxay, wixii jirka bini aadamka ama caqliga bini aadamka dhibaya cunistiisu waa xaran. Ama darooga ha noqdo, ama wax kale ha noqdo, ama geed loo dhimanaya markii la cuno ha noqdo, ama mid sunla ha noqdo, marba hadduu jirkii iyo caqligii dhibaato gaarsiinayay, cunistiisu waa xaaraan. Wixii ka soo harana xalaal wey. Asalkana xayawaanka haddaan kusoo noqono, xayawaanku sidiisuba waa saddex: xayawaan beri ah iyo xayawaan baxri ah iyo waxay dhahaan xayawaan barmaa'i ah. Xayawaanka beriga waa midka hadda aan ka warranay, oo waa xayawaanka badda aan ku noolaan karin ee banaanka iyo beriga ku nool, sida xayawaanaad ku badan yihiin. Xayawaanka baxrigana waa maxay? Waa midka badda mooye meel kale aan ku noolaan karin, oo hadduu biyaha laga soo saaraayo badda waa dhimanaya. Kan beriga haddii badda la geliyana waa dhimanaya. Midkana banaanka unbuu ku noolaan karaa, kana badda unbuu ku noolaan karaa. Xayawaanka badda mooye meel kale aan ku noolaan karin dhammaantii waa xalaal, wax laga reebaya ma jirto. Xitaa hadduu suurad bini aadam leeyahay, gabarmaayadii la sheegi jiray xitaa hadday jirto, kutubta lagu sheega gabarmaayada, ya xitaa hadduu suurad bini aadam leeyahay waa kalluun, waa la cunaya. Sooma gar marba hadduu badda mooye meel kale uusan ku noolaan karin. Kan saddexaad waxa weeye xayawaan la yidhaahdo barmaai. Barmaai waxa weeye banaankana waa ku noolaan karaa, biyahana waa ku noolaan karaa, sida yaxaaska iyo raha iyo jeerta iyo kuwaas. Iyaga culammadu waa isku khilaafeen, culammadu waa isku khilaafeen hilibkiisu ma xalaalba mise maaha.
Madhabkeena Shaaficiyadu waa inuu xaaraan yahay, oo yaxaaska aan la cuni karin, raha aan la cuni karin, kuwaasoo dhan inay hilibkoodu xaaraan yihiin ay weeyaan madhabkeena Shaaficiyada. Intaasaan kusoo khulaasaynaynaa bini aadamku waxa uu cuno. Wixii sharci ku soo arooray ee la yidhi yaan la cunin, sida dameerka bini aadamka la nool iyo baqlaha iyo iyaguna sidaa unbay xaaraan u ahaanayaan. Ayib. Alxadiid athalith wasituun, xadiidka 63, wuxuu ku saabsan yahay taxriimu tashabuhi rijaali, raggu inay isu ekeysiiyaan, xaaraamaynta la xaaraamtimeeyey, binnisaa'i, dumarka inay isu ekeysiiyaan, walcagsi, iyo cagsiga in la xaaraamtimeeyey, dumarkii inay isu ekeysiiyaan ragga, raggu inay dumar isu ekeysiiyaan ama dumarkii inay ragga isku ekeysiiyaan, labadaba in la xarimay buu xadiidkan ku saabsany. Can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilah wuxuu yidhi: lacana allaahu, Allah ha lacnado oo naxariistiisa allaha ka fogeeyo, almutashabbihiina, kuwa isu ekeysiiya oo min alrijaali, ragga ka mid ah, binnisaa'i, dumarka isu ekeysiiyaayey, Ilaahay ha lacnado, naxariistiisa ka fogeeyo, iyo walmutashabbihaati, kuwa isu ekeysiiya oo min annisaa'i, dumarka ka mida, birijaali, ragga isu ekeysiiyana, iyagana lacnadii Ilahay ha ku dhacdo. Rawaahu lbukhaariyu, Bukhaari baa xadiidka wariyay. Lacana allahu lmutashabbihiin waa habaar nabiga calayhi salaatu wasalaam baa habaaray. Habaarka iyo ducadii nabiga in la aqbalayana dee shaki kuma jiro. Nabigu wuxuu leeyahy Ilaahay naxariistaa ka fogeeyo ragga dumarka isu ekeysiiya iyo dumarka ragga isku ekeysiinayay, labadaaba Ilaahay naxariistaa ka fogeeyo. Lacnadu waa maxay? Lacnadu waa in naxariista Ilahay ruuxa laga fogeeyo, addardu min raxmat illaah. Ibliis oo lama lacnadin, bimacnaa waa malcuun oo naxariista Ilahay baa laga fogeeyo. Dayib, marka ma banaana raggu inay dumarka isu ekeysiiyaan, dumarkuna inay ragga isu ekeysiiyaan. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala koonkan markuu abuurayey, gaar ahaan bini aadamka markuu abuurayay, Ilaahay laba nooc buu ka dhigay, lab iyo dhadig, rag iyo dumar baa Ilaahay ka dhigay. Mid walbana Ilaahay subxaana wa tacaala abuur gooniyuu siiyey, tilmaamo gooniya Ilaahay siiyey, dhar gooniya loogu talago Ilaahay subxaana wa tacaala u sameeyey. Hadalkoodu isku mid maahan, dhaqdhaqaaqoodu isku mid maahan, dabeecadoodu isku mid maahan. Ilaahay waa kala duway subxaanahu wa tacaala. In marka raggii ay dumar isu ekeysiiyaan, dumarkiina ragga isu ekeysiiyaan, sistamkii iyo nidaamkii Ilaahay koonkan ugu talagalay baa la dabagedinaya. Koonkan nidaamkii Ilaahay ugu talagalay ayaa la khilaafayaa wey. Waana min kabaa'ir dunuub, wa dembiyada Ilaahay laga galo kuwa ugu waaweyn wey. Waana min takyiiri khalqi illah, abuurkii Ilaahay oo la bedelaya wey. Waana waxyaabihii Ibliis markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa ka hadlayay uu ballan qaaday, waxaa ka mid ahaa ya wala aamurannahum falayugayirunna khalqa Allah. Waa dhaartay Ilaahay oo adaan kugu dhaartay, waxaan amri doonaa, waan amri doonaa, kadibna abuurkii aada abuurtay bay bedeli doonaan. Soma marka waana ballankii Ibliis qofkii sameeyey sidaa, oo Ibliis ballankiisii ayuu ku taagan yahay wey. Hadda laakiin nebigu wuxuu ka hadlayo waa raggii oo dumar isu ekeysiinaya, ama waxay isaga ekeysiinayaan xagga socodka ama xagga dharka, leanna dumarku dhar gooniyay leeyihiin, ragguna dhar gooniyay leeyihiin, dharay wadaagaana way jiraan. Soo sidaa maaha? Waxaa la diidaya kan wixii goonida uu muxuu ahay ulahaa in kii kale uu la yimaado. Hadalku isku mid maahan, socodku isku mid maahan, dhaqdhaqaaqu isku mid maahan. Dayib, nebigu wuxuu ka hadlayay marka midba midka kale inuu isu ekeysiiyo. Laakiin maanta annagu maxaan joognaa? Isu ekeysiin baashu waa dhaaftay, ruux dhan baa inta lasoo qabto raga a dumar laga dhigay isaga dhanba, oo qaliin baa lagu samayn, xubinkii tarankaa baa loo samayn, naasihii baa laga soo saari, tintii unbaa saa loogu durayaa kimiko, weligaaba isdhis is oran maysi kan baa nin noqday. Soo ma gar? Hadda ka hor baa waxay soo daayeen barnaamij nin dhan oo gabar laga dhigay, waa la wareysanaya. Marka wuxuu leeyay maantan adduunka ugu farxad badan hay, oo maxaa wixii aan doonayaan helayo, gabar baa noqday. Gabadhii baa la bedeli si cirbado loogu wado, waaba ninba. Qowmu Luut Oo Ilaahay subxana wa tacaala Qur-aanka kaga warramay oo cadaab adag la mariyey. Sababka loo cadaabay maxay ahayd? Waa in raggii raggu wax ka dooneen, dumarkiina ay dumarka aadeen, soo maha? Ogow, qowmu Luud nin dhan lama bedelin, gabar dhanna lama bedelin. Kuwan ayagoo dhaqankaa samaynaya haddana waxay ku darsadeen in raggii la bedelo oo dumar laga dhigo, dumarka oo la kala garan waayaba hee waxaani ma ragba mise waxaa weeye. Oo weliba dee hadda la iska fiiriyo, weliba ninkii meelaha ka guursanaya waa inuu iska fiiriyaa gabadha, dii kala dhow nin baa guri u tegay mise war u hayni, laanna maba la kala garan karaba, soo ma arkays? Marka waa dembi aad iyo aada u weyn waay. Mar haddii la diiday raggii iyo dumarkii inay isu ekeysiyaan midba midka kale, maxaad u malaynaysaa ruuxii gaal isu ekeysiiyey? Wax kasii dembi weyn tahay wey. Man tashabaha biqowmin fa huwa minhum wey. Weliba dhalinyarada Soomaalida waa inay ku baraarugaan zamankan hadda waa soo batay. Nin dhan waxaad arki xijaab wata ama odhanaya prank baan samaynaya ama dad baan ka qoslinaya ama views baan ku raadsanaya, gabar buu iska dhigi, gabar buu iska dhigaya. Yani ruuxa ma fahamsanaba lacnada ku socota. Soomaalidiina caadi bay la noqotay oo waa u qoslayaan, si fiican baad samaysay bay leeyihin. Marka waa dembi aad iyo aad, lacnadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa ruuxa ku dhacaysa. Marka dadkana waa in laga wacyigeliyo weyaan. Ayib, alxadiid alraabic wasituun, xadiidka 64 wuxuu ku saabsan yahay likulli daa'in dawaaun. Likulli daa'in, cudur walba waxaa u sugnaaday, dawaaun, dawaa u sugnaatay. Cudur walba dawuu leeyahy. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, qaala wuxuu yidhi rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: maa anzala allahu, Ilaahay ma soo dejiyo, daa'an, cudur, ilaa hadduu soo dejiyo, anzala lahu, cudurka Ilaahay wuxuu u soo dejiyaa, shifaa'an, dawo ayuu Ilaahay u soo dejiyaa. Rawaahu lbukhaariyu, Bukhaari baa wariyey xadiidka. Maa anzala allahu da, Ilaahay cudur ma soo dejiyo ilaa hadduu soo dejiyo dawadiisana Ilaahay waa soo dejiya. Cudurada marka bini aadamka ku dhaca waa labo: mid muuqda oo jirka bini aadamka ku dhaca iyo mid qalbiga ku dhaca. Labaduba cudur, mid walbana dawa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sameeyey. Oo cudurada qalbiga ku dhaca waxaa ugu weyn gaalnimada, nifaaqa, shakiga, waswaaska. Yacni cudurada qalbiga ku dhacaay daway leeyihiin. Oo gaalnimadu daway leedaho ruuxu inuu islaamo, nifaaqu dawu leeyahay inuu ruux Ilaahay rumeeyo, xasadka iyo xiqdiga iyo shakiga iyo waswaaska iyo cuduradan qalbiga ku dhacaay mid walba dawuu leeyahay. Waa in Ilaahay subxaana wa tacaala loo hogaansamo. Cudurada jirka ku dhaca bini aadamkana iyaguna daway leeyihiin, laakiin waxaa laga yaabaa dadka qaarkoodna in Ilaahay baro, dadka qaarkoodna inan garanaynin. Xilliyada qaarkood inaanan la garan cudurkan oo la yidhaha cudurkan dawo mala imisaa la oran jiray, kadibna dawo la helay. Soo ma arkiis? Markaa la joogo waxaa laga yaabaa bini aadamku inuusan aqoon u lahayn, laakiin muddo kadib oo aqoonteedii yeesho. Waagi hore waxaad dhihi jireen kansar lagama kaco, soo sidaa ma? Kansarka lama daaweyn karo. Haddana waxaad helaysaa intaasoo qof oo laga daaweeyo ka kaca. Anaaba garanayo kansar ku dhacay laga daaweeyey. Soo ma arkiis? Xilli waxaa soo martay kankaraha ama kansarka dawo malahan, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad buu baray, kadibna waa laga faa'iidaystay. Cudur walba oo Ilaahay soo dejiya, Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay dawadiisa Ilaahay subxaanahu wa tacala waa soo dejiya. Lakiin waxaa dhici karta xilliyada qaar inaanan la garanoo mar damba la garto oo aqoonteedii la yeesho. Dayib, culammaduna waxay yidhahdaan cudurrada markay ka hadlayaan jirka bini aadamka ku dhac, kuwa qalbiga iyagu waa gooni, kuwa qalbiga gaaladu ma garanayaan. Oo gaalka haddaa oo ruux u tago yidhaha maanta o dhan inta stress ba ay haysto, kiniinyaal unbaa lagu daldali seexiye, soo saas maaha? Ama waxaa la dhihi meelaha tagoo qaylqayli, waa stress baa ku haye ya. Dayib, marka waxyaabahaas o dhan ama cirbad iyo waxbaa lagu duri, cudurrada qalbiga ku dhaca ma garanayaan. Laakiin cudurrada jirka culammadu waxay yidhahdaan alwiqaayatu khayrun min alcilaaj bay dhahay. Marka horeba inaad is ilaaliso oo taxadarto ayaa ka khayr badan inaad marka cudurka kugu dhaco kadib aad isdaaweyso. Waana sida Soomaalidu badan yihiin, isma ilaalinayo, ma dadaalayo, hadhow cudurku markuu ku dhaco unbuu dhakhtar iyo howlaha daba ordaya. Waxayna yidhahdaan culammadu usuulu tib waa tadbiiru lghidaa bay dhahay. Caafimaadka oo dhan asal waxaa u ah cuntadaada inaad kontaroosho.
Oo qaabka wax u cunayso iyo xilligaa wax cunayso inaad nidaam u samayso, iyo waxaa weeye waddo la garanayo iyo waxaad cunaysaay inaad maxaa nadaamisaay, asal waxay u tahay caafimaadka. Oo nebiga calayhi salaatu wasalaam baa xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi: maa mala'a aadamiyun wicaaan sharan min batn. Nebigu wuxuu yidhi ma buuxiyo bini aadamku weel ka shar badan calooshiisa, weel ka shar badan calooshiisa oo bini aadam buuxiyaa ma jira buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi nebigu bini aadamka waxaa ku filan dhowr luqmadood uu cuno oo gaajada uu isaga bi'iyo, ya laakiin hadduu yidhahdo may anigu intaan iguma filne, si fiican waa inaan wax u cunaa, nebigu wuxuu yidhi fa thuluthun lidacaamihi wa thuluthun lisharaabihi wa thuluthun linafasihi buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Calooshiisa saddexa u qaybiyo, qayb cunto ha geliyo, qaybna cabitaan, qaybta soo hartana ha u reebo inuu ka neefsado dee. Laakiin haddaad tidhahdo meeshii biyaha iyo meeshii neefta wixii dhanba cuntaan wada gelinaya, hadhowna naqaskii iyo neeftii ay ku dhibtaay, cudur oo dhan halkaasuu ka imaanaya. Arkiis saa daraaddeed nin la dhihi jiray Ibnu Maasawey, nin wuxuu ahaa masiixi ah oo gaal ah oo ilaa aduu qarnigii saddexaad meelaha noolaa, ayaa xadiidka haddaan akhrinayna maqlay. Wuu akhriyey. Markuu xadiidkii arkay baa wuxuu yidhi hadday dadku hadalkaani ku dhaqmi lahaayeen la salimuu min alamraadi waalasqam, cudur oo dhan waa ka badbaadi lahaayeen, dhakhtar iyo isbitaal lamaba ina aadi lahayn buudha. Waa nin gaale la socda. Hadalkii nebigu arkay, xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu leeyahay hadalkan hadday dadku ku dhaqmi lahaayeen xanuuno badan bay ka badbaadi lahaayeen oo dhakhtarba mayba aadeen buudha. Soo ma arkis. Nin kale oo la oran jiray tabiib alcarab, isagu wuxuu yidhi almacidatu beyt daa buudha. Guriga cudurka gurigiisu waa caloosha buy. Cudurka kii la oran jiray guriga uu degan yahay waa caloosha. Somaa garan. Calooshaada waxaad gelinayso marka haddaad nadaamin weydo ood kontarooli weydo, isagoo Ilaahay Qur-aanka kugu leh wakuluu washrabuu walaa tusrifuu, ayada fiirso, war cuna oo caba laakiin ha xadgudbina, baashaas ka badinina. Soo ma arkis. Kuluu washrabuu walaa tusrifuu. Soo ma garan. Marka qofku inuu isagoo markuu gaajoodo wax cuno, kii uu cunay marka ay dhammaato kadib ku kale uu cuno, sidaasoo kale culimo waxay yidhahdaan calooshiisu ay socoto si dabiiciya inay u socoto. Hadday socon weydona dee dhakhtar markaa uu la tashado wixii lagu socodsiin lahayo markaa aan dhibaato keenayn uu isticmaalo. Soo ma garan. Socodka iyo orodka waxyaabaha inuu sameeyo, yani ruuxu inuu caafimaadkiisa ka fikiro oo taxadarto ayaa loo baahan yahay. Waxaana ugu muhiimsan waxa aad cunayso oo aad cabayso ina waxaa weeye aad nadaamiso, weliba aadan iska badinti. Markaad soontana kaba sii fiicanba, Isniin iyo Khamiis haddaad soonto ama maalmo kale aad soontana kaba sii fiican. Hadda u fiirso gaalada maxay ku leeyihiin ruuxa markuu rabo inuu caafimaad soon bay usoo qoran, soo sidaa maha? Ha, waxay leeyihiin biyo mooye wax kale ha u dhawaan. Waa soonkii de oo bilaa ajara, adigana ajar baad ka heli, caafimaadna baad ka helaysaa, la soco. Somaa garan. Xitaa waxay leeyihiin sanadkoo dhan 30 maalmood ka soon bay ku leeyihiin. Sanadkao dhan meeqaad ka soomi? 30 maalmood. Waa Ramadaankii dee. Ramadaanku soo sidaa maaha? Ilaahay sanadkao dhan wuxuu nagu waajibiyey bil Ramadaan, soo sidaa maaha? Marka annagii inaan ku dhaqmi weyno diinteennii iyo intii Nabiga calayhi salaatu wasalaam noo sheegay, gaaladuna iyagoon fahamsanayn laakiin uun adduunyadooda uun ka dhex arkay mooye, yaa maba fahamsanaba, laakiin markay baareen oo ay ogaadeen in caafimaadku uu ku jiro calooshu inay gaajooto, mararka qaar la soomo, waxba aan la cunin, sida loo soo kaco aan biyo bis la cabo, ayay caafimaadkii ku dhex arkeen. Waana midda Nabiga calayhi salaatu wasalaam kuu sheegayo, fa thuluthun lidacaamihi wa thuluthun lisharaabihi wa thuluthun linafasihi. Xadiidkuna waxaa weye Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuuna leeyahay cudur walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala dawo ayuu u keenay. Cudurku intuusan imaan inaad ka taxadartana, wakhuduu xidrakum weeye, oo taxadartana iyadana waa loo bahay. Ayb, alxadiidu alkhamis wasituun, xadiidka 65 wuxuu ku saabsan yahay alru'ya, riyadii, iyo wamaa yatacallaqu biha, wixii ku saabsan riyada. Riyadu meeqay u qaybsantaa? Maxaa yani laga qaadan? Markaad riyooto maxaad samayn? Riyo iyo wixii ku saabsanaa buu xadiidkan ku saabsan yahay. Ayb, Can Abi Qataada radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: alru'ya, riyadii, alsaalixatu ee wanaagsanayd, min Allaahi, Allah xaggiisay ka ahaatay. Waalxulmu, qarowgii, min ashaydaani, shaydaan xaggii buu ka ahaaday qarow. Fa idaa ra'aa, hadduu arko, axadukum midkiin, maa yuxibu, wuxuu jecel yahay hadduu arko oo ku riyoodo, falaa yuxadid, yuusan waramin, bihi, wixii uu arkay, ilaa man, ruux mooye cid kale yuusan u sheegin, yuxibu, uu jecel yahay. Wa idaa ra'aa, hadduu arko, maa yakrahu, wax uu dhibsanayo nacaya hadduu arko ku riyoodo, falyatacawad, ha magan galo, billaahi, Allah ha magan galo, min sharihaa, riyadaa sharkeeda ha ka magan galo, iyo wa min shari shaydaani, shaydaanka sharkiisana ha ka nabad galo, ha ka magan galo. Walyatfil, ha tufo, can yasaarihi wey, bidixdiisa, halaathan, saddex jeer ha u tufo, dhanka bidixna tu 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 saddex jeer ha dhaho. Walaa yuxadid, yuusan waramin, bihaa, riyadii, axadan, cidna yuusan uga waramin oo u sheegin, fa inahaa, riyadaasi, lan tadurahu, ma dhibi doonto. Muttafaqun calayhi, Bukhaariyo Muslim baa xadiiska isku waafaqay. Daaib nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka waxaa ka warinaya Abi Qataada, horey baan usoo marnay tarjamadiisa. Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: alru'ya asaalixatu min Allah, riyada wanaagsan xagga Ilahay bay ka imaatay. Waalxulmu, qarowguna, min ashaydaani, shaydaan xaggii buu ka ahaaday. Riyadu marka xadiidku laba riyuu sheegay, laakiin riyadu waxay u qeybsantaa saddex qaybood. Riyo waa saddex, riyadu waa saddex. Ru'ya xasana saalixa, riyo wanaagsan inaad ku riyooto, wanaag iyo khayr inaad ku riyooto, ama dignin xagga Ilaahay kaaga timid oo xumaanaad ku jirto lagaaga digayo, waa riyo wanaagsan. Waa midda koowaad, riyo wanaagsan. Midda labaadna waa ru'ya min ashaytaan, riyo xagga shaydaanka ka timid. Midda saddexaadna waxaa la yihahdaa xadiidu nafsi, waa mid adigu aad isugu sheekaysay. Markaad xala sii seexanaysaa, intaad sariirta saarneed waxun baa saa u gedgedinaysa, intii unbaa xala markaa seexatana ku celcelis. Waxaa la yihahdaa xadiidu nafsi baa la dhahaa. Soo maa garan? Saddexaasay riyada u qaybsantaa: riyo xagga Ilaahay ka timid, ru'ya xasana saalixa min Allah, iyo ru'ya min ashaytaan, iyo xadiidu nafsi. Saddexaasaa loo qaybiya. Mid walba markaad ku riyooto, riyo wanaagsan haddaad ku riyootaay, horta waa caajilu bushra almu'min, bishaaro kuu soo hormartay wey riyada wanaagsan. Aadaab bay leedahay marka riyada wanaagsan oo nabiga calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay. Riyo wanaagsan markaad ku riyooto, adoo jannada ku jiraad ku riyootay, adigoo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam arkayoo la joogaad ku riyootay, wax waxaa weeye aad ku jirto xumaana isagoo Ilaahay kaaga digaya ku riyootay. Riyo wanaagsan haddaad ku riyooto aadaab bay leedahay. Aadaabta waxaa ugu horeeya, koow, riyadaa markaad aragtood soo kacdo inaad Ilaahay u mahad celiso, tiraahdo alxamdu lilah. Marka labaadna, cidaad jeceshahay mooye cid kale inaadan u sheegin. Qofka aad jeceshahay eed ku kalsoon tahay ayaad u sheegi. Qof walba isagama sheegay, sida Soomaalida oo kale, xala waxaan ku riyoodada ku wadahay lama rabo. Waxaa la rabaa inaad tiraa alxamdu lilah. Marka labaadna qofka aad jeceshahay keliya inaad u sheegto. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid kale wuxuu yidhi: idaa ra'aa axadukum ru'yaa yuxibuha, midkiin hadduu arko ku riyoodo riyo uu jecel yahay, ya fainamaa hiya min Allah, ama fainaha min Allah, falyaxmad illaaha calayha falaa yuxadith biha ila man yuxib. Alxamdu lilah ha dhaho, qofuu jecel yahay mooye qof kalena yuusan u sheegin. Inay sidaa tahana waxaad ku garan Nabiyullaahi Yuusuf markuu riyooday riyo wanaagsan soo kuma riyoon? Inii ra'aytu axada cashara kawkaba waashamsa waalqamara ra'aytuhum lii saajidiin. Aabihii Nabiyullaahi Yacquub calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam muxuu ku yidhi? Laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatika fayakiiduu laka kayda. Waa walaaladii la socda, walaaladaa riyadaa wanaagsan ha u sheegin, haddaad u sheegto way ku dhagrayaanoo way ku xasdayaan. Soo ma arkis? Marka qof aad jeceshahay mooye cid kale riyadan haga warrami. Dayib, taas waa markay tahay riyadu mid wanaagsan.
Riyadu hadday tahay ru'ya min ashaytaan, riyo xun baad ku riyootay, qarow adoo lagu eryanayo, adoo lagu dilayo, balaayo o dhan baad ku riyootay. Riyadu hadday xun tahay aadaab bay leedahay iyaduna. Xadiidku afar buu sheegay, afar aadaab buu sheegay. Marka koowaad nebigu wuxuu yidhi waidaa ra'aa maa yakrahu, wuxuu dhibsanaya hadduu ku riyoodo, kow, falyatacawad billaahi min shariha. Horta riyadan sharkeeda ilaahay ka magangal, ilaahow dhibkeeda iyo sharkeeda iyo waxaan arkay baan kaa magangalay dheh. Labo, wa min shari shaytaan, shaydaan bay ka timide, shaydaankaana ilaahay ka magan galo, acuudu billahi min ashaytaani arajiim dheh. Saddex, walyatfil, ha tufo dhanka bidix, halaatan, saddex jeer, dhankaaga bidixna tuuf tuuf saddex jeer u tuf, shaydaankaa joogay indhaha lagaga candhuufi, isaga la hawshaan watee. Saddex soo maahan. Afar, nebigu wuxuu yidhi walaa yuxadith biha axadan, qofna ha u sheegin, qofna hee ha u sheegin, qofna ha uga warran. Waayo haddaad uga waran tahay ku xaasidaad ku aadi kartaa oo ku neceb, markaas wuxuu kuugu fasiriyo maalmaha soo socda dhimanba. Ya maalmaha soo socda riyada waxay sheegaysaa maalmaha soo socda waad dhiman, markaasaa bil iyo 2 bilood waxaa laga yaabaa inaad sariirta saarnaataba, ama inuu kuugu fasiraba adduunyadaadaad weyn, ilmaha kaa baabi'i, halkaasaad ku dhici, musiibaa kugu soo socota, oo markaa walwal waxba aad qabsan weydo, waxna aynan ka jirin. Nabiga calayhi salaatu wasalam wuxuu ku leeyahy cidna ha u sheegin, cidna hee ha u sheegin. Midda afaraad waa cidna ha u sheegin, soo maaha? Afartaas xadiidkaa sheegay. Weliba nabigu wuxuu yidhi haddaad intaas samayso fa inahaa laa tadura, riyadaasi kuma dhibi doonto, hortaada u socon. Laba kalea lagu daray, afartaasi labaa lagu daray. Cinda Muslim nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku daray dhankii qofku u jiifay maahane dhanka kale ha isu gediyo, oo haddaad midig u jiiftay markaad riyada kusoo kacday xun, dhanka kale u seexo, bidix yani isu gedi. Haddaad bidix u jiiftana dhanka midig usoo seexo. Waa aadaabta shanaad. Midda lixaad oo fi saxiixayn ku jirtana waxaa weeye min xadiidi Abi Hurayra, haddaad awooddo inaad istaagto ood weyse qaadato oo laba ragcadood tukato. Lixdaas aadaab ayay leedahay riyo aada dhibsanaysa haddaad aragto. Ee ma ahan inaad la raaraadiso maanta o dhan wadaad riyo xun baan arkay, inta jeere la isoo waco riyo la iweydiyo, war ma aqaana qaab riyo loo fasira bani. Qofka maanta dhan riyo raadina, maxaa dhacay? Wax xun baan arkay, in la ii fasiraan rabaa. Ya wadaad ii fasira ii raadin baa lagu dhihi. Waa la fasiri karaa oo dad Ilaahay baray way jiraan, laakiin sideedaba riyadu wax yani dadka o dhan ka wada siman yihi maaha. Waxaa laga yaabaa adigu inaad shay ku riyooto, aniguna isla shaygii ku riyoodo, adigana qaab lagugu fasiro, ana qaab la igu fasiro.
Sheekha xataa lacag ku qaato in riyo loo fasiro dadka fasira.
Lacag buu ku qataa inuu riyo fasiro.
Social media ku jira mar walba qurbaha hataa laga soo wacaa.
Soomaalidu fahmo wadaadkaas, yacni Soomaalidu hadduu riyoodo, hadduu doonaba qarowgaa iska ahaatee, waa kuu sheegay, wuxuu ku leeyahay ii fasir. Marka xoogaa lixdaasay leedahay, lixdaa aadaab bay leedahay riyada haddaad dhibsanayso. Midda kale oo ah xadiidu nafsi, iyadoo dee wax xukuna ma laha. Maanta o dhan wixii qalbigaad ku hayso, ka fikirayso, ka walwalaysay, markaad seexanayso sariirta saarneed aad iskugu sheekeynaysay, unbaad markaa seexatana xal oo dhan ka sheekeynaysay, subaxdii markaad soo kacdo miyaad u raadinaysaa wadaadka u fasira? Te ma jiro. Xadiidu nafsigu iyadana taahe xukunba ma laha. Waxaan ku daraynaa intaa ru'yat lambiyaa, ambiyada Ilaahay riyadoodu iyadu waa waxyi. Riyada ambiyadu waa maxay? Iyadu waa waxyi, xukun baa laga qaadanaya. Ambiyadii Ilaahay ciddii ka soo hartana si walba u riyoodaa riyadiisu wax ka soo qaad malaha, xukun laga qaadanayaana ma jiro. Waa inaad saa u ogaataan. Ama weli ha ahaado, ama saalix ha ahaado, ama sheikh ha ahaado, hadduu riyoodo riyadiisa wax xukunoo laga qaadanaya ma jirto. Waa ilaa haddaan saa dhahno habeen walba wadaad baa noo riyoon, soo sidaa maha? Haddaan dhahno wadaad walboo riyoodo xukun ha laga qaato, maalinka dambe mid baa imaan doona odhan doona waan riyooday, waxaan ku riyooday salaadii fajar ba in laydinka cafiyey iyo salaaddii casir, maxaa la samayn? Ya hadda kahor sooma xasuusataan gabar baa nebiga ku riyootay. Haye, wuxuu yidhi nebigu qof walba kitaabka qur-aanka ha fiiriyo, hadduu tin ku arko 3 maalmood ha soomo. Sooma xasuustaan Nairobi oo dadkii dhan kutubtii ay ku yaaceen, ma kitaab baa tin laga weynaya, maanta dhan baa lagu fooraraay.
Ya ma kitaab Qur-aan baa tin laga weyn? Saa markii loo wada furay tin baa lagu arkay, soo un baaba la bilaabayba. Shiika waagaa ka hadlay Nairobi, waan jooga waaga. Gabadha riyootay lama yaqaan, xitaa hadday riyootay runtay tahay xukun lagama qaadanayo. Soon iyo salaad iyo axkaam riyo lagama qaato. Amaa riyada ambiyadu iyadu waa waxyi. Abubakar hadduu caawa riyoodo wax xukun ka qaadanaya ma jiro, iska daado cid kale. Taana waa in la ogaadaa. Dayib, waayah. Alxadiid asaadis wasituun, xadiidka 66 wuxuu ku saabsan yahay xusnu islaami almar'i, qofka islaamnimadiisa wanaageeda ayuu xadiidkani ku saabsan yahay. Can Caliy bni Lxuseyn, waa taabici, saxaabi maaha, raximahu llah buu yiri, soo markiis radia allahu canhu ma dhihin, waa taabici. Raximahu llah, allah u naxariistee. Qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulki ilaahi wuxuu yidhi: min xusni islaami almar'i, qofka islaamnimadiisa wanaageeda waxaa ka mid a tarkuhu, ka tegiddiisa inuu ka tago, maa shay laa yacniihi, macno aan u lahayn, faa'iide aan u lahayn. Rawaahu Maalik baa wariyey iyo wa Axmedu. Wa rawaahu, waxaa kaloo xadiidka wariyey Ibnu Maajah baa wariyey, can Abi Hurayratu ka wariyey. Oo xadiidka hore mursal buu ahaa, taabici baa nebiga ka warinayay, isaguna nebiga ma soo gaarin. Wuxuu rabaa inuu shiiku ku yidhaahdo waxaa la helay oo la hayaa xadiidkii isagoo Abu Hureyra nebiga ka warinayay. Wa rawaahu Tirmidiyu waa wariyey can Caliy bni Lxuseyn oo taabici ah iyo wa can Abi Hurayrata, labadaba waa ka wariyey. Xadiidku marka waa xadiid xasana wey. Ayb, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: min xusni islaami almar'i, qofka islaamnimadiisa wanaageeda waxaa ka mid a, waa khabar muqadama, tarkuhuna waa mubtada muakhara, tarkuhu inuu ka tago maa shaygii laa yacniihi, muhiimad aan u lahayn oo macno aan u lahayn inuu ka tago, islaamnimadiisa wanaageeday ka mid tahay. Ayb, xadiidkan sidaa u kooban culammadu waxay ku tiriyaan waa min jawaamici kalimi nabiyi sala allahu alayh wasalam, hadallada kookooban ee nebigu uu ku hadlay laakiin macno ballaaran xambaarsan ayuu xadiidkanu ka mid yahay. Alimaam Ibnu Qayim raximah llahu tacaala kitaabkiisa Madaarij Saalikiinka wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam waraca oo dhan wuxuu ku kulmiyey fii kalimatin waaxida buu dha, waa xadiidkan. Lianna bini aadamku mar walba uu doono inuu wax sameeyo ama inuu wax ka tagaay, wuxuu ka fiirinayaa adduunkaaga iyo aakhiradaada horta faa'iida ma u leeyahay sheegan. Inaad hadashaad doonaysaa, inaad wax samaysaad doonaysaa, bal ka waran haddaad u fiirsato oo tiraahdo war hadalkan aan ku hadlayo ama ficilkan aan samaynayo adduun iyo aakhiro maxaa iga soo gelaya horta? Hadday faa'iido kuugu jirtana de inaad ku dhaqaaqdo, haddaynan faa'iido kuugu jirinna de inaad isaga tagto. Soo intaa maahanba wanaag oo dhanba. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkan buu ku kulmiyey. Marka xadiidku wuxuu caddaynayaa qofku waxaan faa'iido u lahayn adduun iyo aakhiro inuu ku mashquulaayay islaamkiisa waa halleeyay qofkaas, ma wanaajin. Qofkii wixii adduunyadiisa iyo aakhiradiisa anfacaya ku mashquulana islaamkiisii buu hagaajiyey. Weliba zamankan hadda anagu aan joogno xadiidkani aad iyo aad aan ugu baahana xaqiiqatan. Zamanka hadda la joogo ee mediaha iyo baraha bulshada ya iyo social mediaha, xadiidkani haddii lagu dhaqmi lahaa wax badan baa inoo badbaadi lahaa. Ilaahi subxaana wa tacala qur-aanka wuxuu leeyay: maa yalfidu min qowlin ila ladayhi raqiibun catiid. Bini aadamku wax walba uu ku hadloo sameeyo waa laga qoraya. Haddana maanta zamankeennan maba kontaroolaba, iska daa adugu gacane, carabka horta bini aadamka kontarool mala xilligan. Cumar bni Cabdilcasiis, amiirkii mu'miniinta, waxaa laga sheegaa inuu yidhi: man cadda kalaamahu min camalihi qalla kalaamuhu ila fima yacnih. Qofkii hadalkiisa ku tiriya camalkiisa, qofka markuu hadlayo hadduu ku tiriyo hadalkaagu waa lagaa xisaabin doonaa oo camalkaaguu ka mid yahay, qofkii sidaa u xisaabtama buu yihi qalla kalaamuhu, hadalkiisu waa yaraba, ilaa fi ma yacnihi, wax faa'iide ula mooye wax kale hadalkiisa kuma mashquulay. Alimaam Ibnu Rajab sharaxa Arbiciinka isagoo hadalkaa tacliiqinaya wuxuu yidhi: wa huwa kamaa qaala, waa siduu sheegay buu yidhi. Waayo dadka intooda badan markay hadlayaan xisaabta uguma jirto war waxa aad ku hadlayso camalkaaguu ka mid yahay. Sidoo kale culammadu waxay yidhahdaan: man ishtagala bima laa yacniihi faatahu maa yacniih. Qofkii ku mashquula waxaan faa'iido lahayn, dhanka kale waxaa dhaafaya wixii faa'iidada lahaa.
Marka hadalkii maantay aan ku hadlayno ma controlna, camalkeena kuma darsano, xisaabta inooguma jiro. Social mediaha iyo qof walba wuxuu doonu iska qori, wuxuu doonuu sheergareen, wuxuu doonuu soo duubi, wuxuu doonuu ku hadli. Ruuxaasi islaamkiisa waa haleeyey. Min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih, ayuu ley nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddii xadiidkaa lagu dhaqmana wax badan baa loo badbaadiyay. Ayb, alxadiidu asaabic wasituun, xadiidka 67, wuxuu ku saabsan yahay aladab alxasan, adabka wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan buu ku saabsan yahay. Ama waxaa la ohan karaa tarbiyat alawlaadi wa ta'diibihim waa la dhihi karaa, caruurtoo la tarbiyeeyo oo la edbiyo ku saabsan yahay. Can Ayuub ibni Muusa, waa taabici, ibni Camr bni Saciid bni Alcaas, can abiihi, aabihii wuxuu ka wariyey oo Muuse ah, can jaddihi, damiirka ku jira Muuse u celi, jaddu Muusa, jaddu Muusa u celi, Muuse awowgii oo ah Saciid ibn Alcaas oo taabici oo saxaabi ah, ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama qaala, nabigu wuxuu yidhi: maa naxala ma siiyo, bimacnaa acطaa, maa naxala ma siiyo waalidun waalid waladahu ilmihiisa ma siiyo min nuxlin ama min naxlin, labadaba loo dabdi, min naxlin siismo, siismadaasoo afdala ka fadli badan min adabin adab iyo dhaqan xasanin oo wanaagsan. Rawaahu Tirmidi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay waalidku ilmihiisa ma siiyo siismo ka wanaagsan inuu siiyo oo uga tago dhaqan wanaagsan. Ilmahaada waxaa siiso waxaa ugu fadli badan waa inaad edbiso, tarbiyeyso. Laakiin annagu maanta cagsi baana, maxaan aad uga fikirnaa? Wuxuu cuni lahaa, wuxuu cabi lahaa, meeshuu seexan lahaa, iskuulkii jaamacaddu ka bixi lahaa, markuu hadhow weynaado lacagta uu ku guursan lahaa, meeshuu degi lahaa, gaariguu wadan lahaa, howlahaasaan ka fikirnaa. Soo maaha? Nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu leeyahy ilmahaada waxaa siisa waxaa ugu fadli badan inaad tarbiyeyso, inaad barto siduu u gudan lahaa xaqii Ilaahay iyo xaqii addoommada ula noolyahy, labadaas siduu u gudan lahaa. Dhibaatooyin baa ku imaan doona adduunkaane, dhibaatooyinkaas uga bixi lahaa. Soma gar? Inaad u diyaarisaa la doonaya xaqi Ilahay siduu u gudan lahaa, dadkaas siduu ula dhaqmi lahaa, tarbiyo wanaagsan, dhaqan wanaagsan, dhibaatooyin iyo xaaladaha ku imaanaya siduu uga bixi lahaa, siduu u sabri lahaa. Waana mas-uuliyad aad iyo aad u weyn wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara. Nabiga calayhi salaatu wasalam wuxuu yihi: kullukum raac wa kullukum mas-uulun can raciyati. Nabigu wuxuu yihi: farajulu ha raacin fii beytih wa mas-uulun can raciyatih. Waa lagu weydiinaya maalinka qiyaama, waa lagu weydiinaya. Marka sida aan u aaminsannahay inay waajib tahay ilmaha biilkooda iyo waxaa way meeshay degi lahaayeen iyo masruufkooda, sidaasoo kale waxaa waajib inagu ah caruurta inaan tarbiyeyno. Weliba zamankan hadda la joogo, ya ilmuhu mogta tarbiyada meelo badan bay ka qaataan. Guriga waa ka qaataan, goobta waxbarashadana way ka qaataan, bulshaduna ilmaha way tarbiyeysaa. Oo ilmahaada gurigaada waad ku tarbiyeen, iskuulka iyo madarasada markuu tagana tarbiye kaleo kasoo qaadan, inta uu dadka ku dhex jiro la dhaqmayo la nool yahana tarbiye kaleo ka qaadanaya. Soo sidaa maaha? Adiga marka waxaa la doonayaa inaad dadaasho. Weliba zamankan oo gaaladu ayaa shaqo ka dhigteenba qoyskii, hooyadii iyo ilmihii baa shaqo ka dhigteen gaaladu inay hadlayaan xuquuqdii dumarka, xuquuqdii carruurta unbaa laga daba wareegi. Dumarkaa lasoo saaro, caruurtii maanta o dhan waa laga daba wareegi. Xor wayaa lagu leeyay, wuxuu doonuu samayn karaa. Waxaa soo baxay hadda taleefano iyo wixii carruurta daawanayaan oo waxaad arkiba cunugii halkaasoo tarbiyadaba ka qaadan. Zaman marka adag baan ku jirna anaga xaqiiqatan. Zamanka marka carruurta in aad iyo aad looga walwalo, loo duceeyo, la tarbiyeeyo, Ilaahay subxana wa tacaala la weydiisto in Ilaahay hanuuniyo, sidaasaa la doonaya wey. Dayib, maa naxala ma siiyo waalidun waalid waladahu ilmihiisa min naxlin ama min nuxlin siismo afdala ka fadli badan min adabin adab xasanin oo wanaagsan. Xadiidku min jihati thubuut waa xadiid daciifa min jihati lisnaad, laakiin macnihiisu waa xadiid macna ahaan saxiixa wey. Wallahu aclam.